وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, siiradii nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaan darsii hore ka soo qaadannay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Quraysh heshiis uu la galay in dagaalka la joojiyo 10 sano. Heshiiskaas ayaa la hirgeliyey, la socodsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isku dayey inuu ka faa'iidaysto muddada uu dacwada islaamka ah uu faafiyo, boqorrada adduunka ah inuu u qoro warqado nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ugu yeedhayo dacwada islaamka ah. Usbuucii darsigii hore ayaan kaga soo hadalnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska markii Quraysh uu la galay, uu ogaaday haddeed Quraysh inay ballanka ay socodsiinayaan oy oofinayaan oy ka soo baxayaan. Laba kooxood oo kale ayaa hadhay. Yahuudi baa meesha joogta Khaybar oo dhibaato ka wada. Khaybar bay dhibaato ka wadaan. Waxay isku dayayaan mar walba dowladda islaamka ee Madiine ka dhalatay inay ka hortagaan. Munaafiqiinta ayay kiciyaan, Quraysh bay ku guuxayaan oy leeyihiin ballan baad la gasheene ka baxa. Reer Bani Qurayda ayay kicinayaan oy leeyihiin ballantii aad Maxamed la gasheen ka baxa. Dhibaato oo dhan ayaa Khaybar laga wadaa. Nebigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam Quraysh haddii uu heshiis uu la galay in Khaybar yahuuddan ku nool in iyakana uu edbiyo uu waddadii saxda ahayd uu tusiyo ayuu nebigu doonay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il kalaa jira iyakuna oo reer Najdiya. Qabaa'ilkaana wuxuu doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu iyakana uu tuso quwadda islaamka iyo haybadda islaamka laga haybaysanayo. Sanadkii toddobaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu waxa uu doonay inuu Khaybar dagaalka uu ku qaado. Khaybar waxay ahayd magaalo quwad badan, dhufayso badan ay ka jiraan, xusuun badan ayaa ka jira. Waxay ka fog tahay Madiina 80 mayl bay ka fogta, aad bay u fogta. Waa dhinaca waqooyiga ayay ka xigtaa. Khaybar geeda badan oo timira ayaa ku yaala, dhufaysada ka dhisanna aad bay u adag yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu doonayaa yahuudda xaggaa joogta inuu la dagaalamo. Waxay isku dayeen xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan ayay isku dayeen. Khalaas, nebigu Quraysh ammaan buu ka helay. Waxaa meesha ka guuxaya waa reer Khaybar ayaa meesha ka guuxaya oo dhibaato oo dhan wada. Waxay isku dayeen nebiga intaasoo goor inay dilaan, inay dowladda islaamka ah ay ka hortagaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u kaadinayay muddo, li'annahu quwad ayaa la jirta meesha marka hore oo Quraysh buu nebigu ishayaan, reer Khatafaan bay ishayaan. Inuu yahuuddana dagaal ku qaado ma doonayn, intaasoo cadaawa inuu isku furo ma doonaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cadowgiisa ayaa wuxuu rabaa inuu kala faa'iidaysto. Kuwanuu heshiis la galay, kuwana wuu u dejiyey, kuwanuu hadda la soo dagaalamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Isxaaq waxa uu warinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo noqday Xudaybiya, uu ka soo noqday sulxulxudaybiya bishii Dilxija, Muxaram bilowgeegii, ayuu nebigu u baxay Khaybar, dhinacaya Khaybar.
Mufasiriintu aayadda Qur'aanka uu Ilaahay leeyahay wacadakum Allahu maghaanima kaiira ta'khuduunaha facajala lakum haadih, waxay ku fasiraan Ilaahay ayaa nebigiisa ku leh, nebi Allow, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday maghaanim fara badan ayuu kuu ballan qaaday, guulo fara badan. Facajala lakum haadih, tanuu Alla inii dedejiyey oo ah Khaybar furashadeeda la furanayo ayuu Alla inii soo dedejiyey. Munaafiqiintii iyo dadkii iimaankoogu uu daciifka ahaa waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka dib dhaceen ghaswadii ghaswatulxudaybiya la odhanayey, waatay ka dib dhaceen sulxulxudaybiya. Nebigu wuxuu amray markii la yimid Madiina inay dadku isdiyaariyaan ayuu nebigu amray. Munaafiqiintaasa waxay doonayaan, munaafiqiintii Xudaybiya iska diiday Xudaybiya inay nebiga ay raacaan, ayaa waxay doonayaan Khaybar inay raacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khaybar waxay ku ogyihiin nimcad bay ku ogyihiin, waxay ku ogyihiin xoolo badanba ayay Yahuuddu haysataa, hub badan, lacag badan, dahab fara badan ayaa ku sugan Khaybar. Marka waxay doonayaan Khaybar inay u raacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, Khaybar inay u raacaan si ay xoolaha uga soo faa'idaan. Nebigu waa iska diiday. Ilaahay baa inooga warramaya, sayaquulu almukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna nattabickum yuriiduuna an yubaddiluu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qablu fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ila qaliila. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwii dagaaladii dagaalkii Xudaybiya kuwii ka habsaamay, munaafiqiintii iyo kuwii iimaankooga uu daciifka ahaa ee iska diiday dagaalkii Xudaybiya inay ka qayb galaan, ayaa nebi Allah waxay ku odhanayaan markaad ku socotaan Khaybar, daruuna natabickum, hanina raacna nadaaya. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, waxay rabaan hadalkii Ilahay inay bedelaan. Qul lan tattabicuuna, waxaad tidhaahdaa nebi Allah nama raacaysaan, naga hadha. Kii horeba waadna diideen, dagaalkii horeba inaadna raacdeen waad diideen, kana naga hadha. Kadalikum qaala Allahu min qablu fasayaquuluuna bal taxsiduunana, waxay ku odhan doonaan waad naxaasidaysaan, wanaaggii iyo nimcaddii iyo khayrka aad helaysaan baan idinla helaynaa annakuna. Ilaahay waxau yidhi bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, waxba ma fahmayaan buu Ilahay yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay inuu u baxo Khaybar, dadkiiba u sheegay. Marka Khaybar ayuuna na raacin buu nebigu yidhi ilaa dadkii ghaswadii Xudaybiyana raacay mooyaane. Ghaswadii Xudaybiyana waa inaga ka soo hadalnay, asxaabu shajara ayaa nebiga raacay, kuwii nebiga la baayactama geedka hoostiisa 1400 ayay ahaayeen. Nebigu Madiine wuxuu kaga tegey calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Subaac ibnu Carfata Alghafaariy la odhanayay ayuu Madiine kaga tegey, inuu Madiina sii joogo uu dadka uu tujiyo oo xagga isagu mas-uulka ahaa. Wakhtigaas uu nebigu baxayo calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu uu sii baxay ayaa waxaa yimid Abu Hurayra radia allaahu canh, saxaabigii jaliilka ahayd wala garanaysaan, ayaa soo islaamay wakhtigaas. Kadibna wuu ka daba tegey nebigii iyo asxaabtii ayuu ka daba tegey. Way dhaqaaqeen nebiga iyo asxaabtii, way dhaqaaqeen. Waa sanadkii toddobaad ee hijrada nebiga. Waxaa loo socdaa waa Khaybar, waa yahuuddii Khaybar ayaa loo socdaa. Yuhuuddu ma oga, ilaa immika war ma hayaan inuu nebigu weerar ku soo qaadayo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin munaafiqiintii Madiine joogtay xidhiidh baa ka dhexeeya iyaka iyo Yahuudda. Ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiinta kii madaxda u ahaa, Cabdilaahi ibni Ubay, Ayaa Yahuudda la xidhiidhay, warqad buu u diray. Waxa uu ku leeyahay: anna Muxammadan qasada qasdakum watawajaha ilaykum. Muxamed baa xaggiina u soo jeestay, fakhuduu xidrakum, diyaargarooba, walaa takhaafuu minhu, ha ka cabsanina, faina cadadakum wa cuddatakum kaiira, tiradiinu way badan tahay, hubkiinuna wuu badan yahay. Maxamed baa iniigu soo jeeda isagoo ciidankiisii yaraa wata, ininkuna waad badan tihiin, hubkiinu wuu ka badan yahay, ciidankiinu wuu ka badan yahay, ha ka cabsanina, u diyaargarooba. Wa qowmu Muxamed shirdimatun qaliiluun, qowmka Muxamed u wato waa koox yar, cuzalun laa silaaxa macahum ilaa qaliil, wax huba ma wataan, in yar bay wataan, seefseef ayay wataan. Arrinkaas ayuu ninkaa yahuudigii gaarsiiyey, ninkaa munaafiqii yahuudi buu gaarsiiyey reer Khaybar. Markii ay ogaadeen inay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii ay soo socdaan, waxay direen nin la yidhaahdo Kanaana ibnu Abi Alxaqiiq la yidhaahdo iyo Hawda ibnu Qays. Labadaa nin ayay direen. Waxay u direen reer Qatafaan, waxay leeyihiin: noo soo gurmada, Maxamed iyo ciidankiisiibaa weerar nagu soo qaadaye, noo soo gurmada. Heshiis baa ka dhaxeeyey in kooxdii weerar lagu soo qaadayana kuwa kale ay u soo gurmadaan. Waxay leeyihiin: annaka ayay maanta arrintaydii bilaabatay, weerar baana lagu soo qaadaya, waxaan iniga codsanaynaa inaad noo soo gurmataan oon Maxamed iska wada difaacno. Weliba waxay ugu ballan qaadeen hadday u soo gurmadaan maanta, Khaybar mudhaha ka soo baxa, geedaha timirta iyo mudhaha badan, inay qayb ay siin doonaan iyaga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu soo dhaqaajiyey dhinaca iyo Khaybar. Buurta la yidhaahdo Casr ama Cisri la yidhaahdo ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu u leexday meel Asahbaa la yidhaahdo, webi buu ku dhaadhacay Alrajiic la yidhaahdo. Meeshaasi markuu socdo, ree Qatafaan in yar ayaa guryahoogii ugu jira, in habeen iyo maalin loo socdo ayuu jiraa. Ree Qatafaanna way diyaargaroobeen si ay Yuhuudda ugu kaalmeeyaan. Way isdiyaariyeen, guryahoogii bay ka baxeen. Markay dhexda ay sii socdaan ayaa waxay maqleen shanqadh iyo guux iyo waxbay maqleen. Waxay u maleeyeen guryahoogii ay ka tageen iyo xoolahoogii iyo dumarkii iyo carruurtii ay ka tageen inay muslimiintu u soo weydaarteen ayay u maleeyeen. Dib bay u soo noqdeen, dib bay ugu soo noqdeen meesha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam laba nin baa wada oo waddada tusinaya dariiqa loo maro. Labadii nin buu nebigu waxa uu ku yidhi: war waxaadna tustaan ree Khaybar si ayna u cararin. Ree Khaybar markay maqlaan Maxamed baa soo socday, ciidankiisa u cararayaan dhulkaa iyo Shaam ayay u cararayaan. Si aan uga hor tagno ayna u cararin, waddo xagga waqooyiga ka maraysa oo dhinaca Shaam ha ka hortagna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso siyaasadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, suu nebigu waaqica ula socdo. U fiirso kuwan guux iyo shanqadh iyo waxbaa la maqashiyo, way soo yaaceenoo guryahoogiibay dib ugu soo noqdeen. Waa reer Qatafaan. Kuwaasina si ayna u cararin oyna Shaam ugu cararin ayaa xagga hore laga soo marayaa, waa la weegaarayaa, waa la qabanaya, waa laga hortegayaa, waa la isdhiibaya, khalaas, shanqadh kale ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa waxay dhiseen intaas oo qalco oo ad adag ayaa ka dhisan Khaybar, way adagta saa loo maro. Nin baa kaxeeyey marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waddo yar ayuu tusay, waddo kaluu haddana mariyey. Wuxuu idhi: Nebi Allow, afar dariiq ayuu kor joojiyey. Wuxuu idhi: afartan dariiqba meesha aad doonaysid ayay ina geynayaan.
Oo Shaam ayaan ka hor joogsanaynaa raggii. Nebigu waxau yidhi, afartan dariiq bal magacdooda ii sheeg sheeg. Mid ka doora buu nebigu ku yidhi afartaa dariiq. Wuxuu yidhi nebigu, ii sheeg sheeg magacdooda. Wuxuu yidhi, dariiqan hore Xusni baa la yidhaahdaa, murug, dariiqa murugta. Nebigu wuxuu yidhi, kan mari mayna, naga daa. Kanna ii sheeg. Kan labaadna wuxuu yidhi, Shaash ayaa la yidhaahdaa. Kanna mari mayna buu nebigu yidhi. Kan saddexaadna Xaatib, waa xaabadii iyo mowti kii xaabada gurayay, naga daa buu nebigu kanna. Kanna Muraxab, meeshii laisku soo dhawaynaya weyaan, dariiqii laisku soo dhawaynayay. Nebigu wuxuu kan ina mari marka, kan ina mari. Xataa nebigu magaacda wanaagsan ayuu dooran jiray. Xataa qofka magaciisu uu xun yahay nebigu waa ka bedeli jiray magaca. Magaca sacab baa la yidhahdaa, adkeeya, nebigu sahal buu bixin jiray, kee fudaydinayay. Xusni, qof murugoonaya, wuxuu magacu u bedeli jiray nebigu. Magacda xun nebigu ma jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Inta ay sii socdeen, saxaabigii Salama ibn Alakwac la odhanayay ayaa waxa uu yidhi, nebiga ayaan la baxnay calayhi salaatu wasalaam, nebigaan la socnaa, Khaybar baan u soconnaa, habeen ayaan soconnaa. Ninbaa qoomkii ka mida, nin qoomka ka mida ayaa wuxuu ku yidhi Caamir, saxaabiga la yidhaahdo, oo nin shaacira ahaa oo gabya oo cod macaan, ayaa wuxuu ku yidhi, yaa Caamir, alaa tusmicunaa min hunayi'aatika? Codadkaagii macaanaa iyo gabayaashaadii macaanaa wax maad madna maqashiisid. Marka dadku ay safarka ku jiraan, marka dagaalku uu jiray, cabsidu ay jirto, gabaygaa la isku yara iloosiyaayo, socodkaa la isku iloosiyaayo, waxyaalaha fiican baa moogta laga sheekaysaa. Naxasuusi buu yidhi, codkaagii fiicnaa noogu dhufo, noo gabayba, dariiqa aan ku sii marna. Wuu bilaabay marka, waxa uu lahaa: Allaahumma lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, fakhfir fidaa'an laka ma ttaqaynaa, wathabbit alaqdaama in laaqiina, waalqiinaa sakiinatan calayna, inna idaa siixaa bina abaynaa, wabisiyaaxi cawaluu calayna. Cod yaroo aad u macaan ayuu ku dhuftay. Waxa uu leeyahay, Ilaahayow, adigu haddaadna hadayn, dariiqa islaamka ammaanu garanayn, maan sadaqaysaneen, salaad maanu tukanneen. Ilaahayow, markaan gaaladaa la kulanno lugaha noo adkee, iimaanka noo sug, sakiinada nagu soo deji. Taas ugu ducaynayaa, wuu ku gabayayaa, radia allaahu canh. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Raggii baa wala jibbooday, dhaqaaqay, meeshii buu dhaqaajiyey. Nebigaa waxa uu yidhi, man haada saa'iq? Ninkan wada waayo ragga isaan u kiciyey? Markaasaa la yidhi, waa Caamir ibn Alakwac, saxaabigii weeyaan Caamir. Nebigu waxau yidhi, yarxamuhu Allah, Ilaah u naxariisto. Nebigu qof dagaal iyada oo lagu sii socdo ma yidhaahda yarxamuhu Allah ilaa uu dhimanaya. Nebigu wuxuu yidhi, Allah u naxariisto. Ninbaa waxa uu yidhi, wajabat yaa nabiy Allah, way ku dhacday haddaa nebi Allow, yacni khalaas, waajib bay ku noqotay, waa dhimanaya. Lowla imtanactana bih, hadduu in yar noo sii noolaan lahayo, codka noo sii macaanaan lahay, bay ficnaan lahayd. Khalaas, nebigu waxa yidhi, Allah u naxariisto. Yacni dagaalkan aan ku soconno waa ku dhimanaya. Waa loo waxyoonaya nebiga, waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka basharka alla mid ma ahayn, waxyi baa ku soo dega, waxa dhacaya waa loo sheegaa nebiga. Markii ay dariiqa sii socdeen ayaa meel sare oo taaga ayay soo mareen. Markay fuulayeen, markay dhaadhacayeen, ayaa waxay yidhaahdeen allaahu akbar. Codkay kor ugu qaadeen, allaahu akbar, laa ilaaha ila allah, allaahu akbar. Codkay kor u dhawaaqeen. Nebigu waxa uu yidhi, arbicuu calaa anfusikum, inakum laa tadcuuna asaman walaa ghaa'iban, inakum tadcuuna samiican qariiban. War codka hoos u dhiga buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, naftiinna u reexeeya, ma baryaysaan mid dhagala oon waxba maqlayn, waxaad maqlaysaan Ilaah wax maqla oo qariiba oo inii dhow, ee codka hoos u dhiga.
Waa safar waxa lagu jiro. Haddii lasii xabeebsado, iyadoo la xabeebsaday oo meesha la dagaalami kari maayo, ta kale sida loo dhawaaqayo cadowga ina maqni oo lagu kala yaaci meesha. Nebigu wuxuu yidhi: naftiina raariciya, u naxariista, codka hoos u dhiga, hoos u tasbiixsada, dhaqaaji buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa markay sii socdeen buu nebigu yidhi: cuntayna siiyo, oo salool baa la keeno, saloolkii baa la qaybsadoo la cunay. Waa la soo dhaqaaqay. Khaybar markii ay muslimiintu u soo dhow yihiin, yahuuddu ilaa imika inay muslimiinta ay soo dhow yihiin ma oga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel Khaybar agteeda ah ayuu ciidankii faliisiiyey. Waa habeen wax la soo galay. Nebiguna uu naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ciidan haddii dagaal uu meel ku qaadayo, habeen kuma qaado. Carruur baa jirta, dumar baa jira, waa la argagaxayaa, waa la naxayaa, dhibaato xoog leh ayaa jira. Nebigu waagu markuu beriyo ay dadku toosaan ayuu weer ku qaaday. Si ragga waxaa lala dagaalamayaa waa rag, raggu ay ragga ugu baxaan, dumarka iyo carruurta iyo xoolo islaamku waa diiday in la laayo, ilaa qofkii dagaalama, haweeney dagaalamaysa haddii arka waa lala boggaa loo gelinaya iyadana. Laakiin dadka aan dagaalamayn, odayaasha aan dagaalamayn, dumarka, carruurta, xoolaha, waxaasoo dhan islaamku ayaa la leyn buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaybar agteedii ayuu soo degay. Salaadii subax markii la tukaday, dhulka oo yaro madow, weerar bay muslimiintu soo qaadeen. Gaaladii yahuuddii way bilaabeen inay yaro baxaan oo guryahoodii u soo baxaan oo dukaanadoodii iyo shaqadoodii iyo geedahoogii u soo baxaan. Muslimiintaa ku soo baxay. Markay arkeen ciidankii muslimiinta, Muxamed waa Muxamed ay yidhaahdeen, way kala yaaceen. Nebigu waxa uu yidhi markuu arkay yahuuddii oo yaacayso, dhufaysadoodii u wala yaacaya, nebigu waxa uu yidhi: Allaahu akbar, kharibat Khaybar. Ilaahay baa weyn, Khaybar way kharaabtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khaybar waxay ahayd meeshii laga waday cadaawada islaamka, meeshii laga soo dirayay qanaabisha, laga soo dirayay madaaficda, dhibaatada muslimiinta lagu hayo oo dhan ayay ahayd. Nebigu waxa uu yidhi: kharibat Khaybar, Allahu akbar. Ku celceliyey nebigu: Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna idaa nazalna bisaaxati qowmin fasaa'a sabaaxu almundariin. Markaan qoom soo duldegno kuwaasi khalaas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, subaxdoodu way xumaataa. Nebigu ciidankiisii buu joojiyey meel buu yidhi: xaggan ha la dego. Yahuuddiina way sii yaacaysay, dhufaysadoodii ayay ku yaacayeen. Meel dhufays agtiisa ayuu nebigu yidhi: xaggan ciidanku ha degaan. Saxaabigii baa u yimid, Xabaab ibn almundir ayaa u yimid. Waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ara'ayta hada almanzil anzalakahu Allah? Meesha nebi Allow aadna dejisay, ma Ilaahay baa ina dejiyey, am huwa alra'yu fi lxarb, mise waa arrin siyaasada waxaad inoo dejisay? Nebigu waxa uu yidhi: bal huwa ara'y, waa arrin, waa ra'yi, waa arrin aan u maleeyey, sidaasaan u qaatay buu nebigu yidhi in meeshan ay habboonta. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, meeshan aan degnay ma suubana, waxay u dhowdahay dhufayskii Nataa ninka la yidhaahdo ayay u dhowdahay. Reer Khaybar ragga ugu ad adag oo dhan baa dhufayskan galaa, shanqadheena way la socdaan, ma ogin innaku leebka ay nagu soo tuuraan wayna soo gaadhayaa, leebkeennu ma gaadhayo rasuulkii Ilaahayow. Timirtan oo dhanna way inaga qarinaysaa, meeshu waa meel adag, nebi Allow meeshan inaga kaxe buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu digtaatori ma ahayn, ra'yiga wuu dhegaysan jiray, asxaabta wuu waraysan jiray, hadalkooga wuu qaadan jiray waanada calayhi salaatu wasalaam. Waa ra'yi buu nebigu yidhi, alra'yu maa ashart, arrinku waa arrinka aad tilmaamtay buu nebigu yidhi, sida aad tilmaamtay ayaa saxa. Dabadeedna nebigu ciidankii uu ka kaxeeyey meeshii, meel kale u wareejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu meeshaa soo degay, nebigu waxau yidhi ciidankii oo dhan buu ku yidhi: qifu, istaaga. Amar hadduu nebigu bixiyo waa markaaba waa la qaataa.
Muslimiintu waa sida amarka Ilaaha iyo rasuulkiisa wax walba way ka horaysiiyaan, way aqbalaan. Muslimiintu mar qurata iswada taageen. Nebigu waxa uu yidhi isagoo Ilaahay baryaya: Allaahuma raba asamaawaati asabci wamaa adlaln, waraba alaraadiina asabci wamaa qalaln, waraba ashayaatiini wamaa adlaln, fainaa lanas'aluka khayra hadihi alqarya وخير أهلها وخير ما فيها، ونعوذ بك من شر هذه القرية وشر ما أهلها وشر ما فيها. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay buu baryayaa, Ilaaha Rabbiga toddobada samo abuuray iyo waxay hadheeyaan oo dhan, Rabbiga toddobada dhul abuuray iyo waxa kor saaran oo dhan, Rabbiga shayaadiinta oo dhan abuuray iyo wixii ay lumiyeen oo dhan. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaynaa qaryadan Khaybara waxa ku jira khayrkeega, ahalkeega khayrkiisa, khayrka ku sugan, sharkaygana waan kaa magangelaynaa. Kadibna nebigu waxa uu yidhi: iqdimuu bismi illaah, ku dhaqaaqa magaca Ilaah. Wuxuu yidhi nebigu: la uctiyanna araayata hadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Calanka waxaan u dhiibayaa beritoole. Dagaalka maanta lama qaadaya, isku naxaan, inakuna han tartiibsanno, waa la kor yimid cadowgii. Waxaan u dhiibayaa cadowga calanka muslimiinta, waxaan u dhiibayaa nin ayaan u dhiibayaa buu nebigu yidhi, yuxibu Allaha warasuulah, Ilaaha iyo rasuulkiisaba jecel, Ilaaha iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin ayaan beri calanka ugu dhiibaya oo muslimiinta hogaaminaya oo dagaalka qaadaya. Saxaabtu waa mansilo sare. Ninka Ilaahay jecel yahay maxaad u malayn? Ninka rasuulkiisa uu jecel yahay, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, waa mansilo sare, waa darajo aad u saraysa. Dadkii subaxdii ayay soo wala kalaheen kalahaadii, mid walbana soo sharaxay. Ilaahu wuu ku soo ducaysanaya xalay oo dhan: Ilaahu anigu aan kaa noqda, Ilaahu ka aan noqda Ilaaha iyo rasuulkiisa jecel calanka lii dhiibaya. Meeshii markii la yimid ayay qoorta taagtaageen mid walba inuu nebigu yidhaha soo bax adigu. Mid walba qoortuu taagayaa suu nebigu u arko. Nebigu asxaabtiisu saa u eegay, indhuhu ku rogrogay. Kadibna wuxuu nebigu yidhi: ayna Caliy bna Abi Taalib? War ma arkaya, aawe Cali? Cali bna Abi Taalib aawe? Cali waxaa la yidhi: yaa rasuula Allaahi, huwa yashtaki caynay, indhuhu indhaha xanuunaya. Rasuul Allah guriguu jooga, waaba intay doonayeen ma nebi Allo guriguu joogaa, indhaha xanuunaya, ma soo bixi karayo. Nebigu waxa uu yidhi: igu yeedha Cali, igu yeedha. Cali baa gacanta la soo qabtay, nebigaa la hor keenay. Bismillah buu nebigu yidhi, indhuhu kaga tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Candhuuftiisa nebiga maxaad u malayn? Way barakaysan tahay, cambaar laga qaadi maayo, waa nuur, waa udgoon barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cali buu indhaha kaga tufay, waa u duceeyey. Isla meeshiiba isaga oo jooga ayuu indhaha kala qaaday Cali radia allaahu canh. Markaasuu nebigu ku yidhi: hoo calanka, dhaqaaq, raggan la dagaalan ilaa ay sidayna noqonayaan. Dhufayska isku wala qariyay, ma soo baxayan, waa fulay. Dadka islaamka ugu yeedh buu nebigu ku yidhi marka ugu horeeya, hadday ku yeelaan iska dah, haddii kale la dagaalan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau yidhi: fawallaahi lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min an yakuuna laka xumru nicam. Nin quraata oo Ilaahay sababtaada u soo hadeeyey raggaa ayaa kaaga khayr badan geela cascas ee la jeclaa wakhtiga ayuu kaaga khayr badan yahay. Ku dadaal. Meesha waxaa jira qalcado waaweyn oo dhisteen oo adag oo la mari karin. Laba qalcadood bay u qaybsamaan. Meel xusuuntaasi dhufaysadaasi waxaa ka dhisan shan dhufays: Xisnu Naacim, Xisnu Sacb ibni Mucaad, Xisnu Qalcati Zubayr, Xisnu Ubay, Xisnu Nazaar. Meel bay ka dhisantay intaas. Saddexda dhufaysa ugu horeeya, Xisnu Naacim iyo Xisnu Sacb ibni Mucaad iyo Xisnu Qalcata Zubayr, mandiqad la yidhaahdo, gobol la yidhaahdo Annataah ayay ka dhisantay.
Labada kalena meel kale oo Shiqa la yidhaahda ayay ka dhisantay. Qayb kalea jirta, dhufayso kale ayaa jira: Xisn Alqamuus, Xisn Alwatiix, Xisn Asalaam, Salaalim. Dhufayso walaa aynkaasa ayay lahaayeen. Meeshu wala dhufays ayay ahayd. Ilaa 80 dhufays ayaa ka dhisan. Aad bay ugu sii talagaleen dagaal. Waa fuli, meeshaas isku qariyaan. Dagaalku intiisa badan wuxuu ka dhacay shanta ugu horeeya ayuu ka dhacay. Dagaalku kii ugu horeeyey uu ka dhacay waa dhufayska la yidhahda Xisnu Naacim ayuu ka dhacay. Yahuuddu waxay galeen difaac adag ayay galeen, meel istiraatiijiyo adag ayuu ku yaalaa. Xisnigan waxaa madax ka ah boqorka Yahuudda oo la yidhaahdo Muraxib. Waa nin geesiya. Waxay odhan jireen ninkani Muraxib la yidhaahdo wuxuu la dhigmaa 1000 nin ayuu la dhigmaa. Waa nin intuu gidaarkaa umleegyahay quwadda aan loo dhowaan karin, dagaaliyaan oo seefta aad ugu dagaalama, wax u dhowaan kara male. Quwadda Ilaahay siiyey, dagaaliyaan siduu u yahay uu seefta u yaqaano iyo waranka tuurista uu u fudfudud yahay, isagoo intaa leeg ayuu haddana fudfududaa. Cali bn Abi Taalib baa isku soo daayay isagii ciidankiisii meeshaas. Yahuuddii buu u dhawaaqay Cumar aan Cali, isagoo islaamka ugu yeedhaya iyo dacwada islaamka. Way ku soo baxeen. Yahuuddii baa soo baxday, boqorkoogiina wuu dhex taagan yahay Muraxib. Markii meeshii layskugu soo baxay dagaalkii, Salama ibnu Akwac saxaabigii baa waxa uu yidhi, boqorkoogii ayaa soo baxay Muraxib isaga oo seefta lulaya. Gabi buu tiriyey, wuxuu leeyahay: "Qad calimat Khaybarun annii muraxabun, shaakiya silaaxi batalun mujarabun, ida alxuruubu aqbalat talhabu." Khaybar oo dhan waxay taqaanaa inaan ahay anigu Muraxab ninkii la odhanayay ee seefta dagaalyaanka ku ah, geysiga dagaalka yaqaana inaan ahay. Dagaaladu markay huranto, dagaalku shidmo, nin la yaqaana ayaan ahay. Waxaa soo baxay saxaabi Caamir bin Caamir la yidhaahdo ayaa soo baxay. Isna gabay buu tiriyey. Waxa uu leeyahay: "Qad calimat Khaybarun annii caamirun, shaakiya silaaxi batalun muqaamirun." Khaybar waxay taqaanaa anigu inaan Caamir ahay, dagaalkana seefahan aan ku dagaalami aqaano, geesi isa sii daayoom inaan ahay ayaa la yaqaanaa. Way isku soo baxeen labadoodaasa laisku daawanaya. Waa la isweydaarsaday seefihii, dagaal baa meesha ka dhacay. Wuu ku dhuftay saxaabigii ayuu ku dhuftay, saxaabigii ayaa meesha ku dhintay. Muraxab waa sii kibray, wuu isqaadqaaday. Haddana waxa uu yidhi: "Waxaan ahay," sidiibu ku celiyey, "qad calimat Khaybarun annii muraxabun, shaakiya silaaxi batalun mujarabun." Yaa ii soo baxaya buu yidhi. Caliy bni Abi Taalib baa u soo baxay. Cali waa inan yar, shaab dhallinyar weeyaan, laakiin waa raggii ka soo baxay madarsadda, ku dhawaaqa, madarsadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarsadda Nebiga ayuu ka soo baxay. Macali buu u dhowaan, waa geesi islaam, waa nin candhuuftii nebigu indhaha kaga dhacday, waa nin barakaysan weeyaan. Cali baa soo baxay. Salama ibnulakwac waxa uu yidhi, Cali baa isna gabay jiriyey, waxa uu yidhi: "Ana aladii sammatnii ummii Xaydara kalayfi ghaabaatin kariiha almandara." Gabay buu tiriyey. Waxa uu leeyahay: aniga waatay hooyadii Xaydara i bixisay libaax, kaynta markaan galo ee mandarkayga la arko waa laga cabsadaa, geesi baan ahay aan loo dhowaan karin. Meesha marka cadowga la ishayo dhibaata male, waa la is ammaanaa. Marka kale is ammaani, laakiin marka ragga gaalada la ishayo waa la is ammaanaa. Saxaabigii meesha ku xaragoonayay, ka soo hadalna dagaalkii Beder maynu garanay, seefta qaatay xaragoonay. Nebigu yidhi: Ilaahay socodkaa uu necab yahay ilaa fii haadihi almawaatin, meelahan mooyaane. Wuxuu tusinayaa inuu geesi yahay ayuu tusinayaa.
Way iska hor yimid labadii nin, Muraxab oo loo sacabaynayo iyo saxaabigan Caliy bna Abi Taalib oo saxaabtii Allahu akbar ay leeyihiin ayaa iska hor yimid. Cali lamuu sheekaysanba, waa ku boodo, isla markiiba qoorta ayuu gooyey, dhulka ku tuuray. Muslimiintii takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar baa la yidhi. Raggii way yaaceen, dhufays bay isku qariyeen. Mid baa soo eegay, markaasaa wuxuu ku yidhi, Cali buu eegay, wuxuu ku yidhi: "Man anta? Aduu yaa tahay?" Cali wuxuu yidhi: "Ana Caliy bna Abi Taalib, Cali bna Abi Taalib baan ahay." Yahuudigii baa waxaa yidhi: "Calawtum wamaa unzila calaa Muusa." Cali yani waa ka kii sareeye ka dhiganta, haddaa waad naga saraysaan buu yidhi, waxaan ku dhaartay kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, waad naga saraysaan. Kadib waxaa soo baxay Yaasir nin la yidhaahdo oy Muraxabkaa yahuudiga boqorka ay walaal ahaayeen ayaa soo baxay. Markaasaa waxa uu yidhi: "Man yubaaris?" Ayaa ii soo baxaya anigana, muslimiintu ku yidhi. Waxaa soo baxay saxaabi yar ayaa soo baxay, Zubayr la yidhaahdo. Hooyadii oo Safiya la yidhaahdo ayaa dhawaaqday, waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, yaqtulu ibni, ninkan weyn inanku iga dili doonaa, inankaygu cabsanaysaa, rasuulkii Ilaahayo, inanku iga dili doonaa." Nebigu waxau yidhi: "Bal ibnuka yaqtulu, inankaagaa dili," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha u cabsan, inankaagaa dili. Kii yaraasana wuu boodo, qoorta u gooyey. Raggaasi rag bay ahaayeen, rag ay ahaayeen. Raggii way yaaceena, dhufayskii ayay isku qariyeen. Muslimiintu xaggaas ayay ku sugnaayeen. Kadibna way ka yaaceen, xisni kale, dhufays kale ayay ku carareen oo aad u adag isaguna. Meeshaas ayay ku sugnaayeen 3 cisho ayay ku sugnaayeen. Muslimiintu meeshay joogaan, raggani cuntadii way sii haystaan, biyihii way haystaan, albaabada may xidhanayaan. Qalcada muslimiintu ma tallaabi karayaan, waa meel dhaadheer, laga boodi kari maayo. Timir iyo wax walbana way haystaan. Muslimiintu cunto ma haystaan, meesha waa lagu gaajooday, dhibaata ka dhacday. Ilaa gaajadii waxay keentay inay dameeradii ay qashaan muslimiintu oy dheryaha ay saartaan, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iska daadiya, ha cunina kan," ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii dhibaatadii ay qabsatay muslimiinta ayuu nebigu u duceeyey. Qaar reer Bani Sahamba ayaa u yimid, kuwii islaamay. Waxay dhahen: "Nebi Allo, meesha waan ku daalnay, gaajana wayna haysa, raggana albaabadii bay xidheen, meel loo tallaabi kale ma jiro." Nebigu waxa uu yidhi: "Allaahumma innaka qad carafta xaalahum, Ilaahu xaaladooda waad arkaysaa, wa an laysat bihim quwa, itaalna male, wa an laysa biyadii shayun uctiihim iyaah, wax aan siiyana Ilaahay uma hayo, faftax calayhim acdama xusuuniha canhum ghinaa. Ilaahow dhufaysadan kuwa ugu adag ee raashinku uu ka buuxo iyo cuntadu ay ka buuxdo, Ilaahow u fur, wa akharuhaa tacaaman wawadaka." Kadibna muslimiintii wuxuu ku yidhi nebigu: "Orda oo dagaalka qaada." Waxay isku sii daayeen xisnkii Sacab ibnu Mucaad ay isku sii daayeen. Waxay u galeen nimcaddii iyo khayrkii, Ilaahay baa u furay. Muslimiintu raashinkii ayay gurteen. Allahu akbar. Yahuuddii way ka yaaceen xisnigiina, dhufayskii way ka yaaceen. Waxay u yaaceen dhufayso kale ayay u yaaceen, meelo kale, laakiin ay muslimiintu ayna fardahoogu ayna kori karayn, aad baa loo adkeeyey. Oo dhufayso kale dhinac qaybtii kale u yaaceen. Xaggaasi haddana muslimiintu ay ku sugnaayeen muddo. Laakiin wakhtigan waxaad ogaataa, muslimiintu hadda raashin bay heleen, way adkaysan karaan. Raggan way weegaareen, ma soo bixi karaan. Muslimiintu iyaguna raashinkii way heleen, way iska cunayaan. Markii arrintii 3 cisho ay ragga ay dhufayska ay ku jireen ayay nebiga la hadleen calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimidoo waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, innaka low aqamta shahran maa baalu, inna lahum sharaaban wa cuyuunan taxta alard." Raggani, nebi Allow, dhufayska way sii adkaysteen, 3 cishaan iminka joognaa, innaga raashinkan way naga dhammaan doonaa. Iyaka bil haddii aan sidaa u weegaarno oon u hayno, Raashin ku filan way haystaan. Hoostana webiyaal baa socdaba, u socda, biyo ah ayaa u socda. Waa meelo aad u qurux badan. Habeenkii bay baxaan, way soo cunaan, way soo cabbaan, raashinkooga wax walba u diyaar. Dibna dhufuuskay ku soo noqdaan. Haddii aan Nebi Allow webiga u socda aan ka goyno ayaa fiican. Webiga u socda ee u gelaya hoosta u mara, Nebi Allow aan ka goyno oo ka joogsadaan biyuhu, inta yaray haystaan ha dhammeeyaan, gaajo iyo hararta la soo baxaan. Waayahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa la yeelay. Biyihii yaraa u socday baa laga joojiyey. Dagaal baa ka dhacay meesha. 10 yahuudiya ayaa lagu dhaawacay. Muslimiintii meeshii way furteen iyagu. Gaaladu intii kale way yaaceen, haddana dhufays kale ayay u yaaceen. Rag geesiyaalo oo yahuudda ayaa meesha ay soo taagay. Muslimiintii bay yidhaahdeen, ayaa noo soo baxaya, nala dagaalamaya. Waxaa u soo baxay saxaabigii maro yaro cas baa lagu yaqaano xagga ku xidhan jiray. Markuu dagaalku uu dhacayo waxaa lagu yaqaano uu xaragoon jiray. Markii dhaweed aan ka warramaynay, Abu Dujaana saxaabigii la odhanayay ayaa u soo baxay, Samaak ibnu Kharsha. Maradii yareed buu xidhay, xaragadiisii yareed buu ku dhuftay, anaa inii soo baxaya buu yidhi, radia allaahu canh. Abu Dujaana raggii weerar ku qaaday way yaaceen. Xisni kaleoo Xisn Nazaar la yidhaahdo oo kii ugu dambeeyeya ayaa u yaaceen. Dhufayskaas Xisnu Nazaar aad buu u adkaa. Waxay ku ururiyeen dhufayska carruurtoodii iyo dumarkii iyo wixii ay xoole haysteen bay ku ururiyeen. Meeshaas ayay muslimiintu dagaal ku qaadeen, laakiin dhufaysku aad buu adag yahay. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, manjiniiq diyaariya buu yidhi. Manjiniiq waa bahal dhagax lagu xidho oo tuura dhagaxa ayuu nebigu yidhi, sida madaaficda oo kale ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaa diyaariya. Kaasaa la diyaariyey, kaasaa lagu tuuray. Kiibaa dildilaac keenay gidaaradii inuu dildilaaciyo. Way yaaceen, dumarkii iyo carruurtii iyo xoolahoogiiba ka yaaceen. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay qaarkood u yimaadeen. Meeshaas markay arkeen dhibaata inay ka jirto, 14 cisho ayaa la weegaaray oo meeshaa ku jireen, ayna soo baxayn, manjaniiqaasna u garaacayay. Markay ka yaabeen ayaa u cabsadeen naftoodii, ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam dad u soo direen. Heshiis baan gelaynaa bay yidhaahdeen. Waxay soo direen nin la yidhaahdo Ibna Abi Ubay Alxaqiiq la yidhaahdo. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi, waan kula hadlayaa. Waayahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi, waxaan kaa codsanaynaa in dhiigga aan la yaacin oo intaa lagu joojiyo dagaalka, durriyada yarna inna loo daayo, Khaybarna waan ka baxaynaa iyo dhulka Khaybar oo dhan, awlaaddayadan ka haysanaynaa, wixii lacag iyo dahab iyo ku suganna waan ka tegaynaa, ilaa qofku wuxuu xidhan yahay mooyaane iyo awlaaddiisa, inta kale waan ka tegaynaa. Waayahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinka haddaad ka soo bixi weydaanna qoortan li dherayn, waa inaad ka baxdaan oo ka fogaataan dhulka. Sharkiinnii baa batay, khayrkiinniina wuu yaraaday. Muslimiintii ayaa dhufaysadii oo dhan loo dhiibay. Khaybar saasaa loo furtay. Heshiiska iyada oo la galay ayaa ninkan heshiiska la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ibn Abi Alxuqayq la odhanayay, lacag badan ayuu qarsaday isagu. Lacag badan ayuu qarsaday iyo xoolo badan oo ninkii yahuudiga ahaa Xuyay ibnu Akhtab uu lahaan jiray ayuu meel ku qarsaday. Isaga waa la ogaaday, kadibna ballankii buu ka soo bixin, waa la dilay.
Lacagtii iyo dahabkii ay qariyeenna waa la helay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar baa u yimidoo waxay yidhaahdeen, dhulka ma taqaanaan habka aan looga shaqaysto? Annagu Khaybar waa naqaan habka looga shaqaysto, timirtan iyo shaqo dheer bay rabtaa. Waxaan ku heshiinaynaa inaan dhulkan aan ka shaqayno oon timirta inii beerno oon geedaha inii hagaajinno, ininkuna waxaa ka soo baxa badhna siiya. Nebiguna taasuu kula heshiiyey calayhi salaatu wasalaam. Xoolihii faraha badnaana muslimiintii ayaa loo wareejiyey. Xooluhu aad bay u badnaayeen muslimiintu ay meesha ka helaan. Ibnu Cumar baa waxa uu yidhi, maa shabicna xataa fataxnaa Khaybar, maanu dhargin ilaa intii Khaybar la furanayay. Khaybar markii aan furannay ayaan dharagnay, waxaan ka helnay farabadnadiis, raashin iyo lacag iyo dahab iyo wax walba oon doonaynay Khaybar baan ka helnay buu yidhi. Intii ka horaysay oo dhan gaajo baan ku sugnaynoo qofkii wax hela in yaro caloosha u soo taagta muu helayay. Saani umaanu dhargin ilaa markii Khaybar aan furannay mooyaane. Caaisha waxay tihi radia allaahu canha, lama futixat Khaybar qulnaa alaana nashbacu min atamr. Markii Khaybar aan furannay ayaan nidhi imikoomaan timir ka dhargaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu ku soo noqday, waa tii muslimiintii muhaajiriintii ay ansaartu markii ay soo hijireedeen ay wax siiyeen. Muhaajiriintiiba markii ay iyakuna ay yimaadeen, ay soo noqdeen, ay Madiine ku soo noqdeen, ee Khaybar ka yimaadeen, ansaartii wixii ay siiyeen bay u celiyeen. Xoolaan halne hooyo, xoolihiina Allah ini barkeeya ay yidhaahdeen. Iyadoo oo farxaddaa lagu jiro, uu nebigu faraxsan yahay calayhi salaatu wasalaam, Quraysh heshiis baa lala galay. Khaybar maxaa dhacay? Iyakiina meeshii waa laga saaray Khaybar, yahuuddii waa la eriyey, Khaybar waa la furtay, xoolahoogii baa muslimiinta ay qaateen. Waa guul weyn. Ree Qatafaan way cabsadeenoo meeshoodii kamay soo bixin, waa in yaroo way cabsanayaan. Nebigu aad buu u faraxsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Quwad buu nebigu doonayaa inuu dowladdiisan islaamka inuu xoojiyo ayuu rabaa. 10 sano kadib waxaa lagu heshiiyey Quraysh inuu ballantu ay dhammaan doonto. Intaa 10-ka sano ka horeeya ayuu nebigu doonayaa inuu meelo badan u furto, muslimiintu inay quwad yeeshaan. Isagoo nebigu sidaa u faraxsan ayaa waxaa yimid Jacfar ibna Abi Taalib, asxaabtii u hijrootay dhulka Xabashida ayaa soo noqday. Abu Muusa Al Ashcari baa waxa uu yidhi, waxaana soo gaadhay annaka oo Yeman joognaa inay muslimiintii ay Madiine ay ku soo noqonayaan ayaana soo gaadhay, way ka imanayaan Khaybar. Dooni ayaan raacnay buu yidhi, annaka oo doonayna inaan baxno oon u hijroonno. Aniga iyo qaar aan walaalanahay, dhowr iyo 50 qof ayaanu ahayn buu yidhi oo qoomkayga ka mida. Doontii aan raacnay ayaana la kharaabto, say noola socotay baa waxayna geysay Etoobiya, Xabash bayna geysay, dhulkii Najaashi ayayna geysay. Waxaan la kulannay Jacfar iyo asxaabtii oo iyakuna isdiyaarinaya oo doonaya inay soo hijro, inay soo noqdaan oo Madiina dib ugu soo noqdaan ayaan la kulannay. Waa israacaynaa bay yidhaahdeen. Kadibna waase soo wada raacnay. Nebiga ayaan u nimid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaka oo intaasoo dhana badan. Nebigu wuu farxay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, Allah maa adrii biayihuma Afrax, ma garanayo keen maanta ku farxaa buu nebigu yidhi, bifatxi Khaybar am biquduumi Jacfar? Ma waxaan ku farxaa furitaanka aan furtay Khaybar mise Jacfar asxaabtii ii soo noqotay, dadkii u hijrooday dhulka Xabashida oo maanta i yimid ayaan ku farxaa? Ragga mu'arikhiinta mid ka mid a ayaa waxa uu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga u hijrooday dhulka Xabashida muu oran kaalaya. Nebigu siyaasadda wuu fahmayey. Nebiga Ilaahay baa u ballan qaaday inuu u nusrayn, uu guul gaadhi doono, ay dacwadu faafi doonto. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaas oo dhan og ayuu haddana ugu talagalay.
Arrin siyaasadeed inuu ku daysto asxaabtiisa qaar ka mida Xabashu ku daysto. Maxaa yeelay Yahuuddii baa meesha joogta Madiina, Quraysh baa hanjabays, reer Qatafaan, qabaa'ilkii oo dhan baa ka hor imanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ka cabsanayaa inay dowladdiisan uu sugayo inay dhici weydo oy sugnaan weydo oo laga hor yimaado oo lala dagaalamo oo isagii asxaabtiisa la laayo. Wuxuu leeyahay qaar ha ku hadhaan oo Xabasha kuu joogaan. Laakiin maanta nebigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh uu la heshiiyey, Khaybar wuu furtay, reer Qatafaan wuu cabsogeliyey, Carabtii iyo badowdii weerarka soo qaadaysay oo dhan wuu la dagaalamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii way soo bateenoo muslimiintii 7000 bay sii socdaan, way ka sii bateenoo 10,000 bay sii socdaan, 30,000 bay sii socdaan. Way soo bateen muslimiintii, way soo bateen. Wuxuu doonayaa inuu ciidankii, inuu dowladdiisa uu sii adkeeyo nebigu rabaa. Nin walba oo maanta soo islaam nebigu ku farxaya calayhi salaatu wasalaam. Nin walba oo yimaada dowladda islaamka quwad buu u beerinaya. Nebigu wuu ku farxay maanta, aad buu ugu faraxsan yahay inay dadkii ka hijrooday Maka ka hijrooday ee Xabash tegay inay yimaadaan, leanna quwad ba u beerinayaan muslimiinta, dowladda islaamka quwad ba u beerinayaan. Nebigu saa awgeed waxa uu yidhi: Allah maa adri biayihima Afrax, bifatxi Khaybar am biquduumi Jacfar. Maanta iyaan ku farxaa buu nebigu yidhi, ma Khaybar oon furannay mise Jacfar iyo asxaabtii hijrootay oo ii soo noqotay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday Safiya, haweenaydii la odhanayey. Markii odagaygii la dilay, odagaygu wuxuu ahaa ninkii heshiiska nebiga la galee ka baxay, Ibna Abi Alxuqayq la odhan jiray ayuu ahaa. Markii la dilay odagaygii ayaa dumarkii la soo qabsaday ayay ku jirtay. Waxa u yimid nebiga saxaabigii la odhanayay Duxaya ibnu Khulayfa Alkalabi la odhanayey ama Daxya ayaa u yimid. Wuxuu nebigii Ilaahayow, actinii jaariyatan min haweeney yar, haweeney isii, dumarkan la soo qabsaday mid iga sii. Nebigu waxaa ku yidhi: orodoo tag oo mid ka kaxayso. Waxa uu kaxaystay Safiya bintu Xuyey ayuu kaxaystay. Uu guursaday ninka la odhanayey Kanaana ibnu Abi Alxuqayq la odhan jiray ayaa guursaday ahayd. Isagii waa la dilay, dumarkii la soo qafaashay ayay ku jirtaa. Saxaabigaas ayaa kaxaystay. Markii uu kaxaystay ayay qaar uu nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, Duxya waxa uu kaxaysta Safiya bintu Xuyey. Safiya waxaa dhalay ninkii Xuyey la odhan jiray, sayid u ahaa reer Qurayda ayaa dhalay, iyo reer Bani Nadiir iyo ninkii madaxda u ahaa ayaa dhalay. Rasuulkii Ilaahayow, gabadhaasi laa tasluxu ilaa lak, adeeg kugu habboonta rasuulkii Ilaahayow. Madax bay ka dhalatay, guryo sare ay ka dhalatay, hadday islaamto dad badan baa islaamaya. Nebigu waxa uu yidhi: udcuuhu biha, igu yeedha iyadii iyo saxaabigiiba. Nebigu saxaabigii Duxya ayaa loogu yeedhay. Nebigu waxaa ku yidhi: iyada ka tago, mid kale dooro, ka dhex dooro. Iyadii way islaamtay, kadibna nebigu wuu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Markii ay la soo noqonayay, dhexda lagu soo jiray, Madiine lagu soo socday, ayuu nebigu la guri galay calayhi salaatu wasalaam oo ay saxaabta u diyaariyeen. Nebigu wuxuu arkay dhabankeega ayaa waxaa ku arkay calaamad ayaa ku taala. Waxa uu ku yidhi: maa haada, waa maxay waxaan ku gaadhay? Waa la dhirbaaxay, dhirbaaxo ayuu ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: rasuulkii Ilaahayow, intaynu noo iman ininku ka hor ayaan riyooday. Waxaan arkay riyadii, waxaan ku arkay kaanna alqamara zaala min makaanih, dayixii oo meeshiisii ka tegey oo dhabtayda ku soo dhacaya, oo dayaxii idilaa oo dhabtayda ku soo dhacaya ayaan riyo ku arkay. Wallaahi rasuulkii Ilaahayow, arrinkaaga iyo dacwadan awadidii iyo islaamkan iyo waxaan anna war uma haya bay tidhi. Odaygaygii baan u sheegay, waxaan ku idhi waxaan ku riyooday dayixii oo meeshiisa ka soo dhaadhacayo, dhabtayda ku soo dhaadhacaya.
Bahal dhirbaaxa ayuu ugu dhuftay. Markaasaa waxau yidhi: "Tamaniina hada almulka aladii bilmadiina." Waxaad doonaysaa boqornimada Madiine ku sugan inaad heshid baad doonaysaa. Waa hinaase waxaa ka keenay bahal dhirbaaxa igu dhuftay Rasuul Allah. Markaa dhirbaaxadaas isagaa igu dhuftay, riyadiina dhabbay u dhacdo. Dee nebigii Madiine ka yimid ayaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa Khaybar markii uu degay ee la furtay, haweeney ayaa casuumtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zaynab bintulxaaris ayaa la yidhaahdaa. Waxaa qaba Salaam ibnu Mushkim nin la yidhaahdo ayaa qaba. Neef bay u qashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Neefkii ayay sun ka buuxisay. Waxay tidhi: "Maxamed hilibka qaybtay ugu jecel yahay?" Markaasaa waxaa lagu diraaca, garabka ayuu jecel yahay. Sunta ka buuxisay suu nebigu ugu dhinto calayhi salaatu wasalaam. Way casuuntay, waa u yeedho, waxay tihi: "Ila cuna." Nebigu casuumadda wuu aqbali jiray haddii loo yeedho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay cuntadii soo hordhigtay, garabkii u jeclaa ayuu nebigu qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu qaliinay, intuuna liqin ayuu nebigu tufay. Markaasuu nebigu dhigay. Nebigu waxa uu yidhi: "Ina hada alcadm layukhbirunii annahu masmuum." Wuxuu ii sheegayaa laftani, waxay ii sheegaysaa, garabkani wuxuu ii sheegayaa in sun laga buuxiyey ayuu ii sheegayaa. Nebiga geedaha la hadlayey oo xoolaha la hadlayey oo garabka ayaa la hadlay. "Nebi Allah, sun ayaa laga buuxiyahay, cuni," buu ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska tufay. Laakiin bacdulculamaa waxay leeyihiin in baa ku dhaadhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed markuu dhimanayay nebigu wuxuu lahaa: "Waxaan dareemayaa suntii Khaybar ayaan dareemaya haweeneedu isiisay." Culimmada qaarkood waxay dhahdeen nebigu rasuulkii Ilaahay buu ahaa, shahiidna wuu ahay, sunta ayuu ku dhintay ay yidhaahdaan. Nebigu wuu iska tufay calayhi salaatu wasalaam. "Haweenaydii igu yeedha," buu yidhi. Waa lagu yeedhay. Nebigu waxa uu ku yidhi: "Maa xamalaki calaa daalik? Arrinka maxaa kugu xambaaray inaad sunta aad iga buuxisa?" Waxay tidhi: "Waxaan lahaa haddii uu boqor yahay, boqornimo uu doonayo iyo maarata mansilad, ha ku dhinto. Hadduu nebi yahayna dee neefka u warrami doona, inaan ku kala ogaadaan doonayo." Nebigu uu iska daayay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Bishr ibnulbaraa ayaa jiray. Saxaabigaasaa qaatay isagu neefkii ayuu wax ka cunay, hilibkii uu ku dhaadhacay, wuuna ku dhintay. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annafsu binnafs, nafta naf baa loo dilaa, ha la dilo," ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Calaa kullin, dagaalka Khaybar muslimiinta waxaa ka shahiidoobay oo ka dhintay 16 saxaabi ayaa ka dhintay. Yahuuddana 93 nin ayaa laga dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu ugu soo noqday Madiina. Marka dariiqa ay ku soo jireen Madiine u soo dhow yihiin ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bilaal, waan daalnay, meeshanaan yaro seexanaynaa ee salaada subaxna toosi." Bilaalna waayahay buu yidhi. Habeenkii o dhan siduu u soo jeeday u ilaalinayay ayuu waagii markuu soo bariyey buu dhinaca dhulka dhigay, hurdadii baa la tagtay. Cadceeddii umaa toosisay, cadceeddii subaxdii umaa toosisay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saro kacay ayuu Bilaal ku yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaad noo toosin weyday?" Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, kii indhahaaga qabtay ima anna indhahayga qabtay, anna waan seexday, rasuulkii Ilaahayo." Nebigu inaga dhaqaajiyo ka dhaqaaqay. Markii waxoogaa yara socdeen buu nebigu dariiqa kusii tukaday calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay dhacday bishii Safar ama bilowgii Rabiicul Awal, bisha Mawlidka, sanadkii toddobaad hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaswat Khaybar xaggaasay ku dhammaatay. Yahuuddiina sidaas ayaa loo edbiyey. Oo inoo toddobaadka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.